السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لنا ولشيخنا ولجميع الحاضرين والمسلمين. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: وإذا كان من المعلوم بالضرورة أن في الوجود ما هو قديم واجب بنفسه، وما هو محدث ممكن يقبل الوجود والعدم، فمعلوم أن هذا موجود وهذا موجود، ولا يلزم من اتفاقهما في مسمى الوجود أن يكون وجود هذا مثل وجود هذا، بل وجود هذا يخصه ووجود هذا يخصه. واتفاقهما في اسم عام لا يقتضي تماثلهما في مسمى ذلك الاسم عند الإضافة والتقييد والتخصيص ولا في غيره. فلا يقول عاقل إذا قيل إن العرش شيء موجود وأن البعوض شيء موجود إن هذا مثل هذا، لاتفاقهما في مسمى الشيء والوجود، لأنه ليس في الخارج شيء موجود غيرهما يشتركان فيه، بل الذهن يأخذ معنى مشتركا كليا هو المسمى الاسم المطلق. وإذا قيل هذا موجود وهذا موجود، فوجود كل منهما يخصه لا يشركه فيه غيره، مع أن
لا يشركه.
لا يشركه فيه غيره، مع أن الاسم حقيقة في كل منهما.
نعم. قال الإمام رحمه الله تعالى: وإذا كان من المعلوم بالضرورة أن في الوجود ما هو قديم واجب بنفسه وما هو محدث ممكن يقبل الوجود والعدم. Waxaanu ku soo jiray muqadimadii gogoldhigga ahayd ama ararta ahayd ama hordhac ahayd, oo muqadimo aada u qiimo badan ah oo sheekhu ka soo hadlay ariiqat rusul fi lasmaai wasifaat iyo ariiqatu mukhaalifi arusul oo falaasifo, baatiniyo, jahmiyo, muctasilo iyo wixii la halmaalo o dhanba sheekhu ka soo hadlay. Waxaa u dambeysay marka nin walba oo khilaafa salafka ama ariiqat rusul khilaafa tanaaqudka ka muuqanaya, iyo sheekhu inuu tilmaamo aslu ishkaalihim, shubhada meesha ka raacday buu sheekhu soo waday shalay. Marka walxaadiiu mumkinun taas inagoo rabna inaan tacliiqina, waqtigu dhammaaday. Mafhuum alxaadith waa mafhuum isaguna waa maslaq min masaaliqi cilmi lkalaam, oo laba shay ayaa lagu idlaaqa xaadidka, haddaan la kala saarina waxaa ka yimaada dalaal baa ka yimaada fi lasmaai wasifaat. Alxaadiثu fi isilaaxi alcaam lilmanaatiqa walmutakalimiin, alxaadith fi isilaaxi alcaam lilmanaatiqa walmutakalimiin waa maa wujida bacda an lam yakun, maa wujida bacda an lam yakun. Xaadith mutakalimiin iyo manaatiqi iyo ahlulkalaamku waxay yidhaahdaan shayga la helay ama yimid isagoon horaan jiri jirin, isagoon horaan jirin. Haddii marka sidaa lagu fasiro la yidhaha alxaadiثu waa maa wujida bacda an lam yakun, waa muraadifun lilmakhluuq. Mafhuumu lmakhluuq iyo mafhuumu lxaadith marka iyada waa isku mid. Macnaha makhluuqa iyo macnaha xaadidku markaa isku mid bay noqonayaan. Haddaynu ku qeexno xaadidkii aan ku qeexno waa maa wujida bacda an lam yakun. Waqad yutlaqu alxaadiثu cala almutajadidi, macno labaad, macnahaas horay u jeedaan mutakalimiintu xaadid hadday itlaaqaan meeshay ku yimaadaan, xuduud iyo xaadid hadday kuu sheegaan macnaha horay u jeedaan ee makhluuqa ah, waana bacdu alxaqi walaysa kula alxaqi. Xaadidku minhu ma huwa makhluuqun wa minhu ma huwa gayru makhluuq. Sawaabkan wuxuu ah in la yidhaha alxaadiثu waa almutajadidu, fayakunu almutajadidu acama min almakhluuq. Ma yaأtiihim min dikrin min rabbihim muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuun. Muxdath, alqur'aan waa muxdath walaysa makhluuqan, liannahu waa shay tajadada takalama allahu bihi xiina shaaa kayfa shaaa liman shaaa min cibaadihi oo arususha ah. Marka falaysa kulu xaadiثin makhluuqan. Marka in xaadidka la yidhahdo almutajadid alxuduuth, marka iyada ah mutajadidku ama xaadidku waa macno ka caamsan macnihii hore ahaa Maa wujida bacda an lam yakun. Ayib, haddaba marka wuxuu sheekhu u jeedo huna ee uu yihi walxaadiu mumkinun, waa macnihii awalka ahaa oo makhluuqa ahaa. Maa wujida bacda an lam yakun buu sheekhu u jeedaa, kalxayawaani walmacdini walnabaati, walxaadiu mumkinu laysa biwaajibin walaa mumtanicin. Hadda waan isfahanay, alxaadiu yudlaqu calaa macnayeyn, axaduhuma acamu min alaakhari, yudlaqu cala almutajadidi wa huwa acamu, wa yudlaqu cala almakhluuqi wahuwa akhas. Markay itlaaqahayaan mutakalimiintu ama qolyaha falaasifada ama manaatiqada ama ahlulkalaamku, weligaa iska ilaali. Ilaahay laa taquumu bihi alxawaadiu, waxay u jeedaan laa taquumu bihi almakhluuqaat, waan sallimaynaa. Iyagu laakiin waxay rabaan inay ku dafiraan oy ku inkiraan ilaahay afcaashiisii iyo sifaadka ikhtiyaariga ahaa alatii tatacallaqu bimashii'ati illahi wa qudratihi, kaalghadabi walraxmati waalikhtiyaari walficli walkalaami ila aakhirihi. Sifaadka noocaasa ilaahay axad uusan horaan jeclayn buu hadda jeclaanaya, liannahu kaana kaafiran uma aslama wa aamana billah, kaana caasiyan faasiqan uma taaba wa xasunat towbatuhu. Idan afcaasha noocaasa ama sifaadka noocaasa waxaa loo yaqaana asifaat alikhtiyaariya. Idan shay horaan aan jirin baa yatajadad fii xaq illahi subxaanahu wa tacaala. Idan ninku markuu ku yidhaahdo ilaahay laa taquum bihi alxawaadiu, waxaad leedahay mafhuumu alxaadithi waa mushtarak, laba macnaa wadaaga, ayahumaa turiid, keed ujeedaa? Hadaad ujeedo ilaahay laa taquumu bihi acyaanun qaa'imatun binafsiha oo makhluuqaada, nacam, laa taquumu bihi alxawaadith ay almakhluuqaat. Amaa sifa tatatajad cusboonaa soo kordhaysa, addoommaha qaarkood rabbi uu jeclaanayo, kuwa uu rabbi subxaanahu wa tacaala necbaanayo, kuwa uu abuurayo, kuwa uu dilayo, kula yowmin huwa fii sha'nin. Haddaad ujeedda alxaadith tajadud qiyaamu afcaali illaahi bihi aw qiyaamu sifaat alikhtiyaariyati billahi, waxaan leenahay waa saxiix, lianna ficla allahi laysa makhluuqan wain kaana mutajadidan xaadiثan bacda an lam yakun. Ayib, idan aaxaadiisa iyo afraadiisa mutajadida, ama asluhu waa qadiim. Afcaashaas marka iyo sifaatka ikhtiyaariga waxaa la yihahdaa qadiimatu annawc, xaadithatu laaxaad. Mithaaluhu, hadda aniga waan hadlayaa, mutakalimun maxaan ahay bilficli, waxaad dhihi jirteen. Markaan aamusnahay waxaad dhihi kartaa Xasan waa mutakalim, adoo ujeeda awood buu u lehay inuu hadlo, quwat lkalaam aw sifatu lkalaam buu ku tilmaaman yahay baad dhihi kartaa. Haddaan doono markaa aan aamusnaadaba, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa mutasifun bilficli waalkhalqi waalrisqi iyo sifaatkan oo dhanba, waalghadabi waalraxmati ila aakhirihi. Waa xaadi qadiimat now. Ilah waa mutasifun sifaatkan fi asliha, laakiin tajadud bay leedahay fi lwaaqici waalkhaarij, yarda can hada wayaqdab cala hada, so sidaa maaha? Yakhtaaru hada walaa yakhtaaru daka, yatakalamu man shaaa wayatakalamu ida shaa wayaskutu ida shaa. Baan umaynaya. Idan afcaasha noocaasa ahayd ee tatacalaqu ama sifaatka noocaasa tatacalaqu bimashii'at illahi wa ikhtiyaarihi waxaa loo yaqaana asifaat alikhtiyaariya. Markuu Ilahay doontuu sameeya, uu doortuu sameeya, markuu doonana wuu iska daayaa, kuu doono wax siiya, kuu doono u diidaa. Abuurku iyo kalaamku iyo sifaadka waa maxay? Dhanna waxaa ku jira xuduud oo tajadudka loo jeedo, dhanna waa qadiimatu annawc. Marka iyagu marka ay ku leeyihiin Ilaahay laa taquumu bihi alxawaadiu, waxay u jeedaan afcaal allahi wa mafcuulaatihi macan, khalqiga oo sifatu takhliiq waliijaad ah iyo makhluuqii laftirkiisi bay rabaan inay anfiyaan. Marka waa masyada lagu gaado ardayga aan la soconin mustalaxan inuu yahay salaax duu xadayn. Marka macnahaas shalay waa inaan tilmaana, intaan baan ka rabaa. Ama almumkin oo shalay soo sheegay waa mastawaa tarafaahu. Shalay waanu sinay inay meesha u baahan tahay in La furfuro. Almumkin waa mastawaa طarafahu wujuudan wa cadaman. Almustawi طarafayn wujuudan wa cadaman ayaa la yidhaahdaa mumkinka. Shayga ay suuragal tahay in la helo, in la waayana ay suuragal tahay, sida innagoo kale waa mumkin. Haddaanu wujuudkeenni iyo jiritaankeeni uusan suuragal ahayn, maanan abuuraneenoona lama arkeen wey. Ayib, haddii sii jiritaankeennu uusan mumkin ahaynna, lama waayeen oo waa la isbaabi'in karaa, waa la ishalaagi karaa. Waxaan Allah ina soo hari maayo markii la gaadho. Idan ma stawaa طarafaahu wujuudan wa cadaman ayaa mumkinka la yidhaha. Faida tarajaxa wujuuduhu faallahu yakhluquhu, faida tarajaxa wujuuduhu faallahu yakhluquhu. Shaygii mumkinka wujuudkiisu markay raajix noqoto lixikmatin rabbaaniya, limaslaxatin rabbaaniya, ligaayatin xamiida, faallahu yakhluquhu. Makhluuqaadkan hadda caalam almushaahadka o dhan ba mar baa la abuuray, horaana ma jiri jir. Xilligaa xilli ka horeysa ilahay inuu abuuro sooma awoodin. Xilligaa xilli ka horeysa in min alcarshi ila alfarsh in la abuuro ilahay sooma awoodin. Muxuu abuuri waayo? Lam tatacalaq bihi alxikmatu waaliraadatu. Idan cilmigii ilaahay iyo xikmadiisii ayaa keentay xilligaa muxadadka in la abuuro alcaalam almashhuud. Alcaalam almashhuudna waa qeyd aan u jeedo oo macno badan ku xidhan yahay. Alcaalam almushaahad aw almashhuud waa qeyd laazima, lianna wixii kale ilaahay nooma sheegin caalamkan wax ka horeeyey. Daahir lqur'aanna inay wax ka horreeyeen waa tilmaamaya. Wa kaana carshuhu cala almaa. Carshiga ilaahay ma biyuu ku dul biyaa ka hooseeyey oo uu ka sarreeyey. Ibn Cabaas waxaa ka sugan wa kaana almaau cala ariix. Biyaha laftirkooda hawaa sii haysay, dabayl baa haysay oo kasii horreysay,
Dabayshaana wax maaduun baa.
dabayshaana wax kaloon baa sii jiri kara. Marka inagu markaan leenahay awalu maa khalaqa Allah, waxaan u jeednaa min alcaalami almashhuud, caalamka inagu aan ognahayn, aragnay, naloo sheegay ama qur-aanku noo sheegay, oo min alcarshi ilaa dhulka aan joogna ah. Amaa wixii xaggaas ah waxaa weeye waxay ku xidhan tahay awalu maa khalaqa allahuda. Awaliyadaasna waa awaliya nisbiya idaafiya, awaliya nisbiya. Awalu maa khalaqa allahu alqalam waa awaliya nisbiya, laanno qalamka waxaa ka horreeyay sida sawaabka carshiga. Daahir qur'aan carshiga waxaa kasii horreeyey biyaha. Cinda asaxaaba wataabiciinna biyaha waxbaa kasii horreeyey. Wa min hama ayuu dhahay shekhu islam Ibn Taymiya: ma min makhluuq ilaa min maada. Shay walboo makhluuqa maada ka horreysa oo laga sii abuuray baa jirta. Marka baxdiga tasalsul fi laathaar walmu'ahiraat ugu mashquulma waanu gaari doonaa insha Allah. Almuhim, almumkin waa ma stawaa طarafa wujuudan wacadaman, faida tarajaxa wujuuduhu khalaqahu allahu lixikmatin yaclamuha Allah. Maxaad kaga badbaadaysaa? Limaada shaygan loo doortan xilliga rabbi inuu abuuro oo waqtigaa waqti ka horeysa rabbi u abuuri way? Maxaad leedahay? Sidaas weeye. Ayib, waa shaygaa muhim jiddan wey. Waxaa ii yimid alwaajib, mafhuum alwaajibi. Sheekhu waajib iyo xaadith iyo mumkin mustalaxaadka waa inaad iska ogaato. Wama kaana wujuuduhu daruuriyan. Alwaajib waa ma kaana wujuuduhu daruuriyan, shayga in la helo uu jiro ay tahay daruuriga, bimacnaa maa yamtanicu cadamuhu, mustaxiilu lcadam ayaa waxaa la yihahdaa waajib. Maxaa ii soo haray? Mumtanic. Kii hadda cagsigiisa ka dhig. Kii haddaad soo martay muxuu ahaa? Alwaajib waa ma kaana wujuuduhu, mumtanicuna ma kaana cadamuhu daruuriyan, ma kaana cadamuhu daruuriyan. Idan waa isku cagsi wey. Waa shayga in la waayo ay laazim tahay, bimacnaa waa mumtanicu lwujuud, mustaxiil lwujuud. Marka dee maa kaana wujuudu daruuriyan de waa Allah subxaanahu wa tacaala. Xaadidkuna mumkinkuna waa makhluuqaadka, mumkinkuna waa makhluuqaadka iyo wixii la halmaala. Maxaa ii soo haray? Mumtanic lwujuud waa ka wujuudi khaaliqayni oo ka wujuudi shariikin lilah. Idan falaa yaqacu walaa yakunu shariikun lilahi subxanahu wa la caqlan walaa sharcan. Intaan dambe sheekhu marka masaladan dambe waidaa kaana haddaad isla fahnaada alxaadith iyo labada itlaaqa uu leeyahay iyo mafhuum lmumkin wa mafhuum lwaajib wa mafhuum Mumtanic aan isla fahanay. Waxaa iisoo hadhay meeshaan sheekhu masalada uu ku sheegay idaafo iyo taqyiid iyo takhsiisna wuu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay musama alwujuud buu sheekhu aada u sharxay. Waida kana min almacluum bidaruurati ana fi lwujuudi ma huwa qadiimun waajibun binafsihi wama huwa muxdathun mumkinun yaqbal lwujuuda walcadam, famacluumu ana hada mawjuudu wa hada mawjuud. Yani ana hada oo waajibkii ah, waajib lwujuudka Allah waa mawjuud, wa hada oo mumkinkii ah waa asna mumkin alwujuud. Waxaa lagu sifaynhayaa mawjuud, mid walba oo lagu tilmaamahaya. Walaa yalzamu min itifaaqihima fi musama alwujuud, fi musama ay fi macna alwujuud. Musama huna macnu sheekhu ka wada. Intuu hadda risaala sheekhu musama marna daato ujeedaya, daatu ujeedaa oo daata iyo xaqiiqu ujeedaa, marna macnuu ujeedaa. Marka kolba siyaaqaad fiirinaysaa. Walaa yalzam min itifaaqihima ay itifaaqi alwaajibi waalmumkini ay isku waafaqeen min xaysu alidlaaq, lafdiga la idlaaqo, fii musama alwujuudi ay fii macna alwujuudi alkulli, macnaha wujuud ay isku waafaqeen, an yakuuna wujuudu hada mila wujuudi hada, bal wujuudu hada yakhusuhu wa wujuudu hada yakhusuhu, waitifaaquhuma fi lidlaaqi wallafdi fi ismin caamin, fi ismin caamin yani macna guud buu ka wadaa sheekhu, ismin caamin fi lafdin caamin fi macnan caamin isku mid wey. Laa yaqtadii ma keenhayo tamaathulahuma, tamaathulahuma laanka in la kordhaba inay fiicantaad muddo, so sidaa maaha, lianna faacilka yaqtadii wuu ma sheegno, tamaathulahumna mafcuul buu noqonaya saan filay, dhib ma laha. Taas haddaan isla fahmayna. Marka musama alwujuud lahu halaatu xaalaat. Musama alwujuud sheekhu baxdigiisa qiimaha badan lahu halaatu xaalaat: xaalat liطlaaq iyo xaalat lidaafati ila Allah wa xaalat lidaafati ila almakhluuq. Waa saddexdaasuu sheekhu inoo sheegi doonaa. Musama alwujuud ama mafhuum alwujuud, wujuudka ama mawjuudka hadda laguu sheega laba mid un weeye: in la itlaaqo oon la dabrin, oon la xidhin oo la sii daayo, mawjuud la iska yidhaahdo ama wujuud la yidhaahdo, iyo in la idaafeeyo oo loo aanayo axad ama shaksi kale loo aanayo. Haddii marka la itlaaqo wato shuduq ka hadlahayo oo uu ku yidhi macno kulli oo dihni ah weeye, waa mafhuum kulli ah oo dihni ah, walaa yuujadu fi lkhaariji ila jus-iyan mucayanan. Maynu wada soconnaa. Cinda alidaafa ilahay haddii loo aaneeyo wujuuduhu waa wujuud yaliiqu bihi wa yakhusuhu, oo ilahay jiritaankiisu waa waajib lwujuud. Innaga jiritaankana muxuu ahaa? Mumkinun alwujuud. Ayib, marka waan kala tegaynaa, axad walba wujuudkiisu waa taabicun lidaatihi iyo xaqiiqadiisa iyo khasaa'idtiisu raacaya. Marka ilahay loo idaafeeyana macno gooni u yeelan, marka uunka loo idaafeeyan loo aanayana wujuudkii macno gooni u yeelan, marka la idlaaqana macno guud oo khaaliqi wujuudkiisii iyo makhluuqi wujuudkiisi ay wadageli karaan min xayu almacna alkuli dihni ayuu yeelanaya. Maynu soconnaa? Allah idin barakeeyo. Waxaa iisoo hora alidaafa. Alidaafa istilaaxan waa damu shay ila shay. Alidaafa waa damu shayin ilaa shayin liltacriifi aw altakhsiis. Waa in shay shay loo aanayo ama loo tiiriyo in lagu qeexo ama lagu dabro oo lagu khasiso. Ama taqyiid oo sheekhu sheegay waa altacyiinu. Taqyiidku waa tacyiin, shay in la bardhabo, aw ilwasfu biamrin zaa'idin cala alxaqiiqati walmaahiya. Taqyiidku waa labada macnaba uu sheekhu u isticmaali doonaa: altacyiin, shay la cayimo la bardhabo, aw ilwasfu biamrin zaa'idin cala alxaqiiqati walmaahiya, ama shayga in lagu tilmaamo wax ka badan daatadiisa oo sifa loo tiriyo ama ismi loo tiriyo ama macno loo tiriyo dheeraad. Ama takhsiis waxaad ku marteen usuuliyaadka, waa qasru lcaami calaa bacdi afraadihi, qasru lcaam aw takhsiisu lmacna alcaam calaa bacdi alafraad. Idan takhsiis iyo taqyiid iyo idaafo iyo wujuud iyo xaalat alidlaaq iyo xaalat idaafa haddaad fahanteen, macnaha sheekhu sheegay banaanku idin yaallaa. Waitifaaquhuma fi ismin caamin laa yaqtadii tamaathulahuma fi musama dalika alismi. Aad bay idinku cadday ila tahay. Hadday wujuud iyo wujuud aynu wadaagno oo alla iyo unkiisu jiritaan ay wadaagaan, marka la idlaaqo oon loo aanayn alla subxaanahu wa tacaala ama aan loo aanayn loo idaafaynin makhluuq ay wadaagaan, wadaaggaa guudeen macnaha guud wadaagnay ma keenayo in tamaathulahuma, inay isku mid yihiin wujuudka makhluuqa iyo ka khaaliqa Fi lxaqiiqati fii musama dalika alismi, ismiga asagaa macnihiisa, cinda alidaafati marka loo aanayo ila Allah, wاtaqyiidi ama alla lagu qaydo, watakhsiis ama alla lagu gooni yeelo, walaa fii gayrihi oo cinda alidlaaq, walaa fii gayrihi cinda alidlaaq. Marka la qaydiyo, marka la idaafeeyo iyo marka la idlaaqaba, macnaha asagaa dawaad xaqaa'iqdu kuma sino, xaqaa'iqdu kuma sino. Laakiin saadan u noqonin ruux wareersan ama mucaila, marka lafdiga ama magaca la idlaaqa ama isimka, waxaad ka fahmaysaa mafhuum lugawi ah oo saalix in Ilaahay loo idaafeeyo ama makhluuq loo idaafeeyo. Haddii la idlaaqayna macnaha laguma sinno ee suura dunuub baa u suuraysato macna la yidhaahdo wujuud, jiritaan. Khaarijka haddii la yimaado waa lagu kala duwan yahay. Haddii ruux loo idaafeeyo, adiga wujuudkaada iyo wujuudka hebel baa kala duwan, iska badaa wax kale. Jiritaanka madowga iyo cadiinka kala duwan, maca anahuma yashtarikaana fi musama lown. Makhluuqaad iska daa alla makhluuq, uunka acraadda sifaadka kala tegaya. Sawaadka oo madowga iyo bayaadku maxay wadaagaan? Ismi la yidhaahdo allown. Haddii lownkii la idaafeeyo, madow loo idaafeeyo, muxuu noqon hayaa? Xaqiiqa duwan oo ka duwan. Haddayba marka makhluuqaadkii sifaadkiisaa u kala tegahayaan, famaa danuka bilkhaaliqi wa makhluuqaatihi? Macnahaasuu sheekhu kuu tilmaamay. Falaa yaquulu caaqilun, ruux miyir qaban maayo, idaa qiila ina alcarsha shayun mawjuudun wa ana albacuuda kaneecaduna shayun mawjuudun, ina haada oo kaneecada ah mila haada ay mila daaka oo carshiga ah, liitifaaqihima ay isku waafaqeen fii musama ashay. Waxba iskagama dhexeeya wey. Maxaa carshigii iska khuseeya kaneeco? Laakiin waxay soo wada galeen mid walba in lagu idlaaqi kara shay. Yani wuxuu rabaa sheekhu inuu ku fahansiiyo aafada ku dhacday nimankan sifaatka Ilahay ku ciyaaray ama anfiyey ama taxriifiyey. Wlwujuudi fii musama shay walwujuud, shay hadday soo wada galeen la dhihi maayo marba haddii kaneecaduna ay shay tahay, carshina uu shay yahay, carshi wuxuu la mid yahay kaneecada, waa lagu qosli un. Ama kaneecadu waxay la mid tahay carshiga, lianna waxay wadaagaan ashay. Halka waxaa ku aafoobay qaacidada sheekhu uu tilmaamayo, waa qaacida mutafaqa bayna jamiici awaa'if, bayna jamiici awaa'if. Muctasilo markay la doodayeen falaasife iyo baatiniyo, qaacida way qarireen kutubtooda. Waxay leeyihin labada shay inay magaca wadaagaan kama dhalato in daatadoodu iyo xaqiiqadu ay isku mid tahay. Tamaathulna ma keeno, tashbiihna ma keenayo. Markay ishayaan ayaga iyo falaasifa iyo baatiniya ishayaan, ila baatiniya iyo falaasifa soo yidhi Ilahi waa mawjuud iyo waa macduumada dhihi mayno, si usan u shabihin mawjuudaadka, marna usan u shabihin macduumaadka. Markaasay ku tilmaameen mumtanic, lianna mar haddaad shaygu mawjuudna ma aha, hayru mawjuudna ma aha, waa mumtanic. Hada waa mumtanic, lianna rafca naqiidayni waa mumtanic, waijtimaacuhumaana waa mumtanic. Marka nafyu lwujuudi wa nafyu lihbaati waa mumtanic caqlan wa sharcan. Marka fawasafuuhu bilmumtanic, lianna rafca naqiidayni waa ka jamcihima, marka waa mustaxiilun caqlan. Idan muctasila saasay oga hadleen oo usugeen qaacida sheekhu uda kuu tilmaamayo. Haddaad u baahata ka muraajiciya kitaabkan uu leeyahay Abulqasim Albusti, wadaadkii muctasila musiibada ahaa, kitaabkiisa la yidhahdo Albaxthu can adilati takfiiri wa tafsiiq, waa risaalo matbuuca ama nadka kasoo dejista, akhriya. 10 jeer ka badan buu qaacida soo celinaya, isagoo la doodaya falaasifa iyo baatiniyo iyo raafidada qaybtooda mushabahada musiibada ah. Ashaaciradu way isticmaaleen qaacidada. Abubakr Albaqilani markuu hadda baatiniyo iyo falaasifa qaybta u dambaysa kitaabka uu la doodayo, xalay waa martiriye, ilaa sideed meelood buu qaacidada kusoo celiyey oo uu leeyahay meeshay ku aafooben waa halkan: ishtiraaku shay-ayni fii ismin aw itlaaqin aw musaman kuliyin ba waxay ka laazimiyeen atamaathul bay ka keeneen, aw atashbiih watajsiim bay ka keeneen. Waagii dambena waxay ku dhaceen mucatilay noqdeen buuri, Ilahay o dhan bay inkireen. Mar baan isku dayaya inaan aqwaashooda muctasilada iyo mashaacirada safxa o safxatayn idinku ururiya maca tawtiiqi bilmasaadir xusuusiya in sha Allahu tacaala. Ashaaciradu way isticmaalaan, waa idiin sheegay Baqilani. Ama ninka la yidhaahdo Abu Cabdillahi Ar-Raazi, wahuwa arajul fi lashcariya, wahuwa arajul fi lashcariya, kitaabkiisa Ta'siisu Taqdiis akhriya.
Asaasu taqdiis miya mise ta'siisu taqdiis buu ahaa? Asaasu taqdiis wuu keenay qaacidada. Waxaa laakiin uu si fiican u sharxay oo hataa ashaaciro uu ku qosla markay asalka ku fashilmeen kitaabkiisa Nihaayat Alcuquul, Nihaayat Alcuquul fi Diraayat Alusuul, waa maqbuuc, mid daciif oo ay dhahaan muxuu ahaa magaciisa Saciid Fawda ayaa taxqiijiyey, laakiin taxqiiq daciif oo haziila wey. Taxqiiqa midka misriga dhaamay, laakiin weli lama daabicin. Almuhim, uu ku keenaya Almataalib Alcaaliya, qaybta hadda la daabacay sideedda mujalladka uu ku sheegaya. Idan waa shay musal, leanna waa xaqiiqa. Dii kale haddaad tidhaahdo maxaa laazimaya? Labada shay hadday magaca wadaagaan waa isku xaqiiqa. Haddaad tidhaahdo aniga Maxamed isku mid baan noqonayna, makhluuqaadko dhan baa isku darmay, iska daa khaaliq iyo makhluuq. Khaaliq makhluuq intaan la gaadhin, adiga islaantaad yaa kala garanaya? Maadaa islaantii mise ayadaa islaantii mise adaa ninka mise ayadaa ninka? Ii kala sheeg. Ila adigu maxaa tahay? Axad, ayadna waa axad. Makhluuq makhluuq. Maxaa ii soo haray? Shay shay, mumkin mumkin, mawjuud mawjuud, xaadith xaadith. Idan isku mid baa tihi. Imise shay baa isla wadaagteen?
حادث حادث موجود.
Idan ishtiraaku shayayni fii ismin caamin aw macnan kuliyin dihniya ay wadaagaan, hadduu tamaatul keenayo iyo musaawaad keenayo, maxaa ka laazimhaya? Alla xaqaa'iqa, xaqaa'iq mukhtalifa oo adduunka kala duwan ma jirtaa laazimayso. Safsadadii shalay aad soo marteen ayaa meesha imanaysa. Macnahaasuu sheekhu tooganaya raxmat ullahi tacala caleyh. Macnaha aad u fiican weeye. Sheekhu wuxuu yidhi liannahu laysa fi lkhaarij, ay fi lwaaqic, bannaanka shayun mawjuudun, shay mawjuuda ma jiro, hayruhu ma aan kaneecaya ka ahayn carshi oo yashtarikaani ay wadaagaan fiihi. Carshi halkan ii dhig, kaneecana halkan ii dhig. Shay mawjuud la yidhaahdo oo gooni oo bannaankaa taagan oo laleeyahay meesha waxaa ku wada jira kaneece iyo carshigi, miyaad haysaan?
موجود مع الواقع.
Mawjuud khaarijka joogaan ka hadlaya.
لا يوجد أصلا.
Ayib, waan isfahna ila tahay. Idan waxaad fahantay kabo, kabaad fahantay, macnaha le kabo, kab baad fahantay. Macna kab la yidhaahdo oo kaboo dhan iskugu imaanayso oo bannaanka jooga oo halkan inoo yaalla, oon dhahna kabtaani ninkan kab la yidhaahday ka timid, tanna kabtanay ka timid, tanna kaboo dhanba ninka weyne madaxa kusan bay ka timid oo meel fadhiya ma la helaya? Marka macnihii dihniga ahaa ee suuraysatay ee saalix ah u subay in loo tiriyo alle ama loo tiriyo ilaahay keyrkii oo makhluuq loo tiriyo, haddaad ka keentay tashbiih ka keentay iyo tamaatul, waxaa kugu dhacayo nafyu alxaqaa'iq, tactiil baa imanaya. Macnahaasuu sheekhu ka dagaalam tooganaya. Bal idihnu, maskaxda ayaa ya'khudu macnan buu qaadanayaa mushtarakan la wadaagoy wadaagaan carshi iyo bacuud oo mawjuuda kuliyan caam ah, huwa musama alismi almutlaq, oo huwa ah musama macna alismi almutlaq aladi utliqa oo mawjuudka ah. Macnihii magacii la idlaaqay mawjuud ahaa macno guud buu xambaarsan yahay oo dihnigu sawiranayaa oo wujuudka Ilaahay iyo wujuudka makhluuqa ama wujuudka carshiga iyo wujuudka kaneecadu ay wadaagayaan, laakiin xaqaa'iqdoodu waa kala duwan tahay, sifaadkoodu waa kala duwan yihiin cinda alidaafati waltaqyiidi waltakhsiis. Wa ida qiila hada mawjuudu wa hada mawjuudu, fawujuudu kuli minhuma yakhusuhu, asagu gooni ku yahay. Wujuudu kuli shayin bixasabihi, wujuudu kuli shayin bixasabihi, laa yashrakuhu, uusan la wadaagaynin fiihi hayruhu. Wujuudka Ilaahay lama wadaagno, leanna haddii kale waxaa laazimaya tashbiih iyo tamthiil baa waajibaya. Tashbiiha iyo naqaa'istaan anfinayno waa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka anfino wixii naqsi ah caqlan wa sharcan kalcajzi waljahli, xaggana aan ka anfino inay makhluuqaadku la wadaagaan Ilaahay fii khasaa'isihi min sifaati alkamaal. Idan wujuudku waa kamaal, lianna alwujuuda waa afdalu min alcadam. Idan haddaad tiraahdo wujuudku Ilaahay waa nafsu wujuudi almakhluuq, maxaa tahay? Mushabih, mushabih. Ayib, macna guud oo dihni ay wadaageen, xaqaa'iqda khaarijigana waa ku kala tagsan yihiin. Macnahaas sheekhu tilmaamay, maca ana alisma min xaytu wadci lugawi xaqiiqat fi kuli minhuma min wujuudi almakhluuqi wa wujuudi Alkhaaliq. Xaqiiqu ku yahay, majaaz ma aha. Halkaa muxuu tooganayaa? Halkaa wuxuu tooganayaa aafadii ashaaciro, wuuna faahfaahin doonaa fi lqaacida asaadis ku faahfaahin doonaa wujuudka Ilaahay iyo wujuudka makhluuqa. Ma min baab alishtiraak allafdi ba mise waa min baab alishtiraak almacnawi? Labadaba haddaad tira waan khasaarina, Sheekh Mukhtaar, waa jabayna. Alishtiraak allafdi laa munaasaba walaa cilaaqata baynahuma. Tuu sheekhu diidan yahay, ishtiraak lafdigana kuma jiro, ishtiraak fi lkhasaa'isna ma jiro wey. Labada ishtiraak waa inaad diiddo. Laysa hunaaka ishtiraak fi lkhasaa'isi, oo wujuudka Ilaahay khasaa'istiisu way ka duwan tahay wujuud lmakhluuq khasaaistuu leeyahay. Ishtiraak lafdi ana ma jiro ee ishtiraak macnawi a jira. Ishtiraak lafdi haddaad tiraahdo wujuudka Ilaahay iyo wujuudka makhluuqa wax cilaaqa ah ama munaasabo ka dhaxaysa iyo macna ay soobada gudagalahayaan ma jiro wey. Oo waxaad laaqi cayn, lafdulcayn
على الباصرة والجاري
yutlaqu cala albaasirati wa cala alcayn aljaariyati waljaasuusi walshamsi wa cayn almaali waldahabi walfida.
والعين الجاري
Lafdigaa unbaa ka dhexeeya mooyeene, jaasuuska, isha qulqulaysee biyaha ah, tan aad wax ku fiiriso, qoraxda, lacagta dahabka ah, maxaa ka dhexeeya? Ishtarakaa fi lafdi, wax macnoo ka dhexeeya ma jiro.
اللفظ
Laa macnan kulli oo ka dhexeeya bayna adahabi waashamsi, maca ana allafda yutlaqu cala kulli minhuma. Maad fahanteen? Laakiin kan waa ka duwan yahay. Wujuud baa lagu idlaaqa Ilahi subxaana wa tacaala, makhluuqna waa lagu idlaaqaya. Waxaa ka dhexeeya laakiin macno guud oo la yidhaahdo, ma lafdi baa alle iyo uunka ka dhexeeya huna, mise macna iyo lafdi waa ka dhexeeya?
Macnihii lafdi.
See mushkul u yahay, shee mushkul u yahay. Allah almustacaan.
Sheekh, waa kulligii sheekh waa sharxisay.
Ikaadiya, ma huwa lafd alcaam?
الوجود.
Lafdiga caamka muxuu yahay? Caamkii usuulka iyo tacriifiya
يستغرق جميع ما يستغرق
waa ismun caamun kuliyun yudlaqu, istiqraaq iga daa si la fahmi kara igu sheeg. Waa ismun caamun yudlaqu cala afraadin biictibaari ishtiraaka fi macna bilaa xasrin iyo howlahaas iga da ma raba hadda ma baahan ya culays kuma haysa, baxdi hadda usuuli ah kuma jiro, inaad fahantaan rabaa waxa ka dhexeeya.
شمولي وكله شمولي مطلقي بقى سوق المركز
Idan mushrik walba maxaan leenahay? Wuxuu soo galay faqtulu lmushrikiin
صح.
buu soo gelayaa. Marka khaarijka la yimaado macnaha guud buu gelayaa. Marka khaarijka la yimaado mid walba wuxuu leeyahay khasaa'is iyo sifaad u gooni ah, tuul iyo carad iyo midab iyo raganimo iyo cilmi iyo karam iyo sifaat u gooni oo tumayizuhu can gayrihi buu leeyahay. Idan alcaam waa min baab alishtiraak almacnawi, alasmaa almutawaaica tii la odhan jiray wey. Haddaad tirada laakiin Ilaahay wujuudkiisa iyo cilmigiisa iyo raxmadiisa iyo qudradiisa oo meel ah, iyo qudratu lmakhluuqi iyo cilmuhu iyo iraadatuhu wa wujuuduhu, itlaaqa lagu itlaaqaya labadaasba cilmi lagu itlaaqayo ama lagu laleeyahay wujuud lagu sheegayo waa min baab ishtiraaki lafdi, sifaadka Rabbiga ma fahmi karti, fa anta mucatilun. Seed u fahamtay marka cilmiga Ilahay haddaan aada fahmin mafhuum lcilmi wuxuu yahay oo munaasabo guud aysan ka dhaxaynin cilmigan iyo cilmiga?
مخلوق iyo cilmiga.
Mayan falan hadda ishtiraaga lafdiga iyo ishtiraga macna waxa udhexeeya
Almuhim waa ishtiraakun fi lmacnaa waa wujuud,
wuxuu sheekhu kuu sheegayo. Alwujuudu waa mushtarakun macnawiyun laa mushtarakun lafdiyun, lianna mushtaraka lafdiga ah laa munaasabata walaa cilaaqata bayna almacnayeyn, bayna shay-ayn, ila alidlaaq allafdi.
laakiin haddaan
Sheekh Mukhtaar,
Maxaa diidaya in la dhahaa labadaba?
macnan lafdan haddaan dhahno, lafdan waa macnan, laabudda lafdigana waa qoran yahay, macnihina.
mustalaxaadkii baa isgelaya.
Mustalaxaadka inaan isgelisaan diidanahay oo ah.
Lafdiga wujuudba haddaan la garanayn lafdiga macnaha
Macnaha isaga soo
Idan hadda waan wada soconnaa. Markaan ishtiraak lafdi a sheegayno iyo ishtiraak macnawi waa laba mafhuum oo kala duwan fi lusuuli wa fi lculuumi alcarabiya. Marka taan kuu diidana waa intaa, laakiin macnaha ujeeda wuu saxan yahay. Lafdiga hadday wadaagaan, macnahana waa wadaageen, waa sax, waa sax.
Saasaan socda.
Laakiin hadda markaan rabno inaan kala saarno xaqaa'iqdii, waa inaan mushtaraka lafdiga gooni u fahanto. Ma huwa almushtarak lafdi
والعين
wa ishtiraaku macaanin, ishtiraaku ashyaa,
على لفظ معنى
ishtiraaku afraadin wa ashyaa fi lafdin laa fi macna. Taraadud muxuu ahay ishtiraaka lafdiga?
اشتراك مفهوم ما صدق soomaha.
Dhib ma laha, mafhum ma sadaq hadda mandaqa jooji hawshaas, tii ka fudud ba la fahmi layahay.
بسيط منه
A
في معنى اشتراك معاني مختلفة في لفظ واحد.
Macaani iska badaaba,
afraad mukhtalifa
afraad mukhtalifa dheh.
مختلفة في لفظ معين،
أفراد مختلفة
Ha, afraad mukhtalifa iyo acyaan iyo ashkhaas kala duwan
في لفظ
Macnay
oon wax ka dhexeeye jirin inay lafdi wadaagaan. Itlaaqu lafdin ka lafdi alcayn,
لفظ عين.
cayn insaan.
ka lafdi alcayn. Ma isfahan? Taa ma garanay.
ما فهمت.
Ayib, ishtiraagii macna waa maxay? Waa ishtiraaku afraadin wa ashkhaasin wa acyaanin fii macnan maca lafd.
صحيح.
Lafdigee macnaha waa inay wadaagaan.
Ku socon.
Kal insaanku hadda kuu sheegay Sheekh Maxamuud, insaan waa mushtarak macnawi ah.
Xayawaan
لكن way ku kala badnaan karaan.
Nafsa shay taa ii dambayso. Hadda waa inaad fahamta lafdiga macnaha waa la wadaagaa. Marna dadka waxaa ka dhexeeya weedh besa ee macna kama dhexeeyo. Idan tan uu sheekhu ka dagaalamayo oo ku yidhi wa hada mawjuudun fawujuudu kulli minhuma yakhusuhu laa yashraku fii gayruhu, waa cinda alidaafati waltaqyiid waa kala duwan yihiin. Maca ana alisma min xaythu alwadci allugawi xaqiiqatun fi kulli minhuma. Ma ifahanta muxuu sheekh u jeedo?
Horta macnuhu Sheekh Mukhtaar sheegaya soo macnuhu Sheekh Mukhtaar sheegaya awal mara ku dhawow وفي اللفظ والمعنى.
waaba sidaa dee wax
Miyaan diidanahay? Sheekh Mukhtaar waxaan ku haystay ma ahayn inuu asiibay waxa loo jeedo, laakiin waxaan ku haystay laba mustalax inuu isku daro. Imaada fahmi baan u malaynaya inuu asiibay waxa loo jeedo ma kuma haysto.
صح.
Laakiin markaan ishtiraak lafdiga tacriifina, maxaad leedahay? Ma huwa almushtarak lafdi?
waa ishtiraaku afraad mukhtalifa.
أفاد على لفظ
Bas la bas hadday lafdiga macnaha wadaagaanna
اشتراك معنى.
ومعنوي.
saxiix. Intaasaan rabaa.
Sheekh, macnahan waa macna dihni sooma?
Macnahu waa macna dihni ah. Hadduu noqon waayo tashbiiha laazimaya, macna dihni ah wey. Xaqaa'iqduna bannaanka waa inay kala duwanaato. Marka alishtiraak allafdi waxaa qaba cilaaqada bayna awsaafta Ilaahay, asmaada iyo wujuudka Rabbi iyo wujuudka makhluuqa waxa ka dhexeeya waa ishtiraak lafdi ah. Bacdul ashaacira qaba oo Abu Cabdillahi Raazi uu ka mid yahay. Waa in aad laskaga ilaaliyo, waa meelo lagu dhumo wey. Macnaha guud wuxuu inoo keenayaa inaan fahanno marka cilmi la yidhaahdo waxa loo jeedo. Marka cilmullaahi la yidhaahdana waxaan sii fahmaynaa macna kii hore ka dheeraad ah. Marka cilmi la yidhaahdo waxaan fahmay mafhum cilmi shay waa macrifatu lmacluum, macrifatu shay, alcilmu bihi, waa fahmaysa. Marka makhluuq loo waxaad waa cilmiga naaqiskaa ee jahliga ka horeeyey ee haddana la halmaamhaya, la isku dardarmaya, dhammaanhayay, awsaaf iyo khasaa'is gooni u qaadanaya. Marka Ilahay loo aanayana cilmi kamaala oo azaliya oo waajib Ilahay uu ku sifaysan yahay oo uun naqsi lahayn, oon jahli ka horeynin, oon muktasab ahayn. Hawlihii baad sii daynaysaa Ilahay cilmigiisu ulahay khasaa'ista ah, lianna sifata taabicatun lilmawsuuf. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال الشيخ رحمه الله: ولهذا سمى الله نفسه بأسماء وسمى صفاته بأسماء، وكانت تلك الأسماء مختصة به إذا أضيفت إليه لا يشركه فيها غيره، وسمى بعض مخلوقاته بأسماء مختصة بهم مضافة إليهم توافق تلك الأسماء إذا قطعت عن الإضافة والتخصيص. ولم يلزم من اتفاق الاسمين وتماثل مسماهما واتحاده عند الإطلاق والتجريد عن الإضافة والتخصيص لاتفاقهما ولا
Laadaa iska goo, laadaa iska goo.
اتفاقهما ولا تماثل.
Walam yalzam Walam yalzam min itifaaqi alismayni wa tamaahuli musamaahuma waitixaadihi cinda alidlaaqi waltajriid can alidaafati waltakhsiisi itifaaquhuma.
ولم يلزم من اتفاق الاسمين وتماثل مسماهما واتحاده عند الإطلاق والتجريد عن الإضافة والتخصيص اتفاقهما، ولا تماثل المسمى عند الإضافة والتخصيص، فضلا عن أن يتحد مسماهما عند الإضافة والتخصيص.
Nacam, macnaha hadda ku idin cadiya ila tahay. Walihaada tacliilka sababka wuxuu ujeedaa walihaada ay ikhtilaafu lmusama cinda alidaafati, ikhtilaafu lmusama cinda alidaafa, ikhtilaafu lmacna cinda alidaafa, macnihii baa isbedelaya marka loo aaneeyo alle ama loo aaneeyo uunkiisi. Walihaada ay ikhtilaafu lmusama cinda alidaafati waltaqyiidi watakhsiisi buu ujeedaa. Marka saa hadday tahay, cinda alidlaaqna waa la wadaagaya. Haddii wujuudkii la idlaaqo ama mawjuud la idlaaqo, waa macnaha guud waa la wadaagaa. Marka Ilaahay loo aaneeyana waa lagu kala tegayaa, marka uunka loo aaneeyana waa wujuud asaga u cunama, marka alla loo aaneeyo waa wujuud asaga u cunama. Idan itifaaqun cinda alidlaaq waاkhtilaafun cinda alidaafa, soma wada socon. Itifaaq baa jira labadii musame ay wadaagahayaan fi lismi cinda alidlaaq. Ikhtilaaf baa jira labadii musame, labadii daatan hadda ujeedna, musame huna macnihi uma jeedna, daatadii labadii daata ay kala tagahayaan cinda alidaafa, macnihii qudhigiisa ku kala tegaya, labadii daataa kala tegaya, macnihii ku kala tegaya marka cinda alidaafa, macnihii guud labadii daataa wadaagahaya cinda alidlaaq. Waynu wada soconnaa bay ila tahay. Idan sheekh wuxuu walihada sama Allahu nafsahu biasmaa wa sama sifaatahu biasmaa, fakana tilka alasmaau mukhtasatan bihi ida udiifat ilayhi laa yashrakuhu fiiha gayruh. Macna cad wey, soo sax ma ah. Wa sama bacda makhluuqaati, uunku Ilahay ku magacaabay biasmaa mukhtasatin bihim mudaafatin ilayhim tuwaafiqu tilka alasmaa, tuwaafiqu tilka alasmaa, asmaada hore Ilahay bay waafaqsan tahay. Goorma? Idaa quticat can alidaafati waltakhsiisi. Waa isku mid markii laga gooyo aanaynta iyo qeydka laga gooyo. Walam yalzam kama laazimin min itifaaqi lismayn, labada ism inay isku waafaqaan fi lmacna alcaam weyaada, itifaaqu lismayni fi lmacna alcaam, wujuud iyo wujuud. Ayib, fi lmacna alcaam aw fi liطlaaq aw fi lafdi kama laazimin wa tamaathuli baa ani hadda ii dhigan, laakiin in wowda la gooyo way fiican tahay. Ayib, tamaathul bas idin dhigan soma, anaga tamaathul bas ay dhigan, laakiin hoosta wuxuu ku qorayaa nusada qaarkood waa tamaathul qoray, culays ma laha. Walam yalzam min itifaaqi lismayni, labadii ism iswaafaqay iswaafaqeen fi liطlaaqi, tamaathulu musamaahuma, awooda la gooyo way fiicanta, aad bay u quruxsantahay, oo macna banaanka yaalla wey. Itifaaqu lismayn kama dhasho tamaathulu musama ay tamaathulu daatayn, labada daato inay isku mid yihiin ama labada macno isku mid yihiin kama dhalanaysa wey. Waitixaadihi cinda alidlaaqi waltajriidi walidaafati waltakhsiis, macnaha banaanku yaallaa in la wadaago macno guud ama magac la wadaago ama ism la wadaago kama dhalato labadii daatana isku mid yihiin, kama laazimto oo tamaathul. Watamaathul waan soo marray, waa kownu shay-ayni mutasaawiyn mutashaabihayni min kuli wajhin, taa waa soo marteen. Ama alitixaad, sheekhu hadda tamaathul wuu sheegay, itixaadna wuu sheegay, itifaaqna wuu sheegay, saddexdaa mafhuumo aan tacriifino. Ama tamaathulu waa kownu shay-ayni mutasaawiyeyn aw mutashaabihayni min kuli wajhin, labada shay hadday dhan walba iska shabahan oo isku mid yihiin, tamaathul baa jiro, tafaruq iyo ikhtilaaf ma jiro. Cilaaqadu marka saasay noqonaysa. Ama alitixaad waa kownu shay-ayni shayan waaxidan, kownu shay-ayni shay-an waaxidan. Idan tamaathulka iyo itixaadka, itixaadkaa sii dara, labadii shay in intay midoobaan ay hal shay noqdaan weeye, sida ku dhacday gaaladii alxuluul walitixaad. Ayib, wamaa anta hayra alkowni bal anta caynuhu wayafhamu hada sira man huwa daa'iqu, buu uri shaydaanka Ibnu Carabi ahaa. Waxaanu ku leey waaba sir daqiiq oo Ilahay ii furay buu kuleeyahay gaalnimadaas. Wamaa anta hayra alkown, Kownkan waxaan ahayn low mabatiid buu ku yiri, bal anta caynuhu, naftiisaa tahay. Almakhluuqu caynu lkhaaliqi waalkhaaliqu caynu lmakhluuqi. Wuxuu yihi wayafhamu hada sira man huwa daa'iqu. Culumta nin dhadhan shay unbaa garanaya ku leeyahay. Saa darteed intaan dambe beedka inta dambe anugu mararka qaarkood markhaati gashada, inta hore waan ka tagay, illa waa gaalnimo weyn. Wama anta macna fiican wey inta dambe, meelo badan bay kuu geli.
Inta dambe laakiin macno fiican wey.
Markaa baxthi ama malxad fiican oo daqiiqa sheegto waad soo qaadan kartaa, wayafhamu hada sira man huwa daa'iqu. Laakiin inta hore wama anta hayra alkowni bal anta caynuhu waa laga tagaa, dhib mala.
شكرا. طيب.
Alitixaad waa kownu shayayni shay-an waaxidan. Itifaaquna waa maxay? Itifaaqa huna waa maxay? Waa kownu shayayni muttafiqayni fi lafdi walmacna alkuliyi duuna alxaqiiqati walkayfiya. Waa muhiim inaad itifaaqu shay aad fahamto. Itifaaqu waa kownu shayayni muttafiqayni fi lafdi walmacna alkuliyi, macnaha kuliga ah, duuna alxaqiiqati walkayfiya. Macnahaas hadda sheeku kuu sheegaya. Walam yalzam min itifaaqi alismayn fi lmacna alcaam alkuliy tamaahulu itifaaqihima, cafwan, tamaahulu musamaahuma, xaqiiqadooda iyo daatadooda isku mid tahay, iyo watixaadihi hataa inuu ay isku mid noqdo. Itixaadku waa maxay? Xataa itixaad suuragal maa cinda alidlaaq. Itixaadku waa inaad fahanto waa maxay? Waa kownu shayayni shayan waaxidan. Xataa marka la itlaaqo labada lafdi oo mawjuud iyo mawjuud ama mawjuud iyo wujuud, ma shay waaxida mase waa labo? Waa labo, waa laba shay. Xataa cinda alidlaaqi inay itixaadaan shardi ma aha, ma laazimayso, lianna itixaadka waxaad ku tacriifisa waa kownu shayayn muttafiqayni, waa kownu shayayni shayan waaxida. Idan wujuudi wujuud shay waaxida ma, waa laba wujuud, waa laba wujuud cinda alidlaaqi. Marka lafdiga la idlaaqo watajrid marka laga dhartiro idaafada can idaafati atajrid can idaafa idlaaqi buu sheekhu ujeedaa, hadi idlaaqi buu ujeedaa, wa takhsiisna waad soo marteen. Walam yalzam min itifaaqi lismayni wa tamaahuli musamaahuma, wowga haddii la geliyo itifaaqu lismayni, waxaad halkaa gelisaan baa idin fiican. Itifaaqu lismayni saad u fahantaan fi lmacna alcaam ku qayda, fi lmacna alcaam aw fi lmacna alcaam aw fi lmacna alkuliy, tamaahulu musamaahuma waitixaadi cinda alidlaaq watajrid can idaafa watakhsiis walaa itifaaquhuma. Haddaad walaala daysatana dhib ma laha, laakiin aniga waxaan waagan marayay cashirka akrinayay, haddaba ii muuqanaysa in la iska gooyo laadaan
Ima qoray sheekh Anas.
kuma qorayo, soo ma aha?
Abcaadiin aan ka qoro.
Tamaahulu musamaahuma yaad halkaas geenaysaa markaad goyso. Mana laazim, walaa yalzamu itixaaduhu cinda alidlaaqi waltajriidi can idaafati watakhsiisi itifaaquma. Markaad iska goysana haddii
وتماثل ده واو جلس اتفاقون وتسنان.
haddii wowgi hore aan la goynin oon dhahno walam yalzam min itifaaqi lismayni wa tamaahulu musamaahuma waitixaadihi cinda alidlaaqi waltajriidi can idaafati itifaaquhuma, macnahaasna sax buu noqonaya oo laada dambe la gooyo. Marka way saxanta. Walam yalzam kama dhalanin min itifaaqi lismayn, labada ismar iswaafaqay fi lmacna alcaam, iyo wa tamaahulu musamaahuma, macnahoodoo isku mid ah, macnahoodoo isku mid ah. Musamahooda ta ka dhigi maysid, musamahuma hadda macnaad ka dhigi, in badanna waa idiin soo sheegay. Wa tamaahulu macnahoodoo isku mid ah waitixaadihi ama midooba cinda alidlaaqi, marka la sii daayo lafdiga ama magaca la sii daayo, watajriid can idaafa takhsiis, itifaaquma kama laazimayso. Itifaaquma ay fi lxaqiiqati huna itifaaqun wa itifaaq, itifaaqun fi lafdi walmacna alkuliy iyo itifaaq kaa waan ogol lahay, itifaaqan ogol lahay baa jiro kee ah itifaaqun fi lafdi walmacna alkuliy, iyo itifaaqan diidanahay oo ah
والمعنى الحقيقة
itifaaqun fi lxaqiiqati walkayfiyaan diidaynaa. Labadaabuu sheekhu meesha uu ku sheegaya. Ka hore wuxuu ahaa walam yalzam min itifaaqi lismayn oo itifaaq fi lafdi walmacna alcaam. Tan dambe itifaaqo ma laazimaysana waa maxay? Waa itifaaquma fi alxaqiiqati walkayfiya.
الحقيقة.
Walaa tamaahul almusama, macnihi xataa inuu siman yahay ma laazimayso cinda alidaafati, marka loo kala idaafay, fadlan can an yataxida musamaahuma cinda alidaafati waltakhsiis. Macnihiiban xataa Aan isku mid ahayn marka la idaafeeyo, fadlan iska badaa in daatada isku mid noqotay. Musama hadda laba goor buu sheekhu isticmaalay, marna macnu u jeedaa, marna daatu u jeedaa. Itifaaqan laba goor buu isticmaal, marna wuxuu u jeedaa itifaaqun fi lafdi walmacna alkuliy, marna wuxuu u jeedaa cadamu litifaaqi fi alxaqiiqati walkayfiya. Macaanida marka waxaad ku fahmaysaa inaad kala qaado ma huwa tamaathul, ma huwa alitixaad, ma huwa alitifaaq. Baarak allah fiik. Waxa ishkaala ku jira matni mise waa cadiya intaas? Xoogu way yar dhib badan tahay meeshaan, laakiin waa yar qananaf, waa qananaf. Laakiin sheekhu wuxuu u jeedaa un haddii labada shay ay wadaagaan macno guud ama lafdi ama magac la itlaaqo, kama dhalanayso inay xaqiiqada ku siman yihiin, macnahana ku siman yihiin. Xaqiiqadana kuma sinno, macnahana kuma sinno
Markay lafdi wadaagaan.
Hadday lafdi wadaagaan wey. Macnaha guud oo dihnigaad suuraysanaysaa caam ah, ee macnaha qudhigiisa marka loo idaafeeyey Ilaahay, macnihii loo idaafeeyey uunka waa ka duwan yahay. Intaa inaad fahanteen baan u malinaya. Inay laba shay magac guud wadaagaan ama ism wadaagaan kama dhalato.
Inay isku mid yihiin xaqiiqada.
Laba shay baan ka dhalanaynin, daatadu inay isku mid tahay kama dhalato. Waxaan kaloon ka dhalanaynin macnaha xataa inay ku samayna kama dhalato.
Markay wadaagaan macnaha.
Waxaa idhi Irshaad waa caalim, Garaadna waa caalim baa, maxaad wadaagteen?
Sifat alcilm.
Sifatu lcaalim aw ismu lcaalim baad wadaagteen, macnaha guduud baad wadaagteen. Laakiin macnahaasi marka loo macnahaas aad wadaagteen ma keenayo adiga Garaad horta inaad hal ruux tihiin. Maxaad kala tihiin? Laba daatiya laba xaqiiqo kala duwan. Intaa ma wada socona awow. Haddana kama laazimayso inaad magac caalim wadaagteen inaad isku cilmi tihiin.
Xaqiiqa markaa u degan.
Markaan xaqiiqda inaad la idaafeeyaan ka hadlaaya, macnihina waa ku kala tagteen, xaqiiqadana waa ku kala tagteen iyo daatadii. Labadaa shay inaad ifahantaan baan umalinaya.
Si fiican.
Intaasuu sheekhu u jeedaa. Cibaaradu ha adkaata, ha noqnoqoto, laakiin intaa waan isla fahan umaan raba ka socda.
أحسن الله إليكم. قال شيخ الإسلام رحمه الله: فقد سمى الله نفسه حيا، فقال: الله لا إله إلا هو الحي القيوم. وسمى بعض عباده حيا، فقال: يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي. وليس هذا الحي مثل هذا الحي، لأن قوله الحي اسم لله مختص به، وقوله يخرج الحي من الميت اسم للحي المخلوق مختص به، وإنما يتفقان إذا أطلقا وجردا عن التخصيص، ولكن ليس للمطلق مسمى موجود في الخارج.
Nacam. Hadda sheekh uu sheegay walaakin laysa lilmutlaqi musaman mawjuud fi lkhaarij waa tafsiil lima sabaq. Hadda hawsha sheekhu uu soo ijmaaliyey iyuu hadda rabaa sheekhu inuu faafiyo. Wuxuu ku yidhi halkan dambe u aragtaan: wainamaa yatafiqaani idaa utliqa wajurida can altakhsiisi walidaafati waltaqyiid, walakin laysa lilmutlaqi, macnihii la itlaaqay wujuud ah ama xayi ah ama sifadii guud, musaman ay musaman daatan wey. Musaman huna daatan. Dhowr goorna waa idiin sheegay, marna sheekhu musamuhu daato u jeedaa iyo xaqiiqo, marna macno u jeedaa. Marka siyaaqun ku fahma. Walakin laysa lilmutlaqi musaman ay daatan mawjuudan fi lkhaarij. Daata banaanka joogta miyaa jirta? Maya. Oy wadaagaan labadii shayba? Maya. Walakin alcaqla yafhamu. Saan u fahna qaacida hore soo marteen aan dhihi jiray, soo ma garanaysaan? Duhuuru lafdi min almacna,
بالنسبة
duhuuru lafdi min almacna qad yakunu limujarad alwadci allugawi, waqad yakunu binnadari
لما أضيف إليه.
ilaa maa udiifa ilayhi mutakalimka ah ama mukhaatabka ama mustamica ah. Waa muhiim jiddan qaacidadaas. Hadda goorna waynu soo sheegnay aad fahantaan. Nafs shay wey, nafs shay. Tusaale gaaban hadda Suban calayhi salaatu wasalaam baa maalin maalmaha kamida wuxuu gara beel nin ansaareed uu lahaa. Riti baa ku soo orday oo degalka dhulka dhigay. Nabigu wuxuu yaa iskale beertaan hebel, ritigana asaga ha loo yeedho. Nabigu wuxuu nin ritigaan Ilaahay alaa tattaqi illah fi hada albahima fa ina hada aljamala qad shakaa ilaya anaka tujiicuhu wa tud'ibuhu. Lafdu shakaa iyo xajiya shakaa.
Ninkii gebiye muxuu yidhi? Walaqad shakaa jamali tuula sara yaa jamali laysa ilaya almushtaka. Shakaa jamali ilaya tuula sara buuri. Shakaa jamali ilaya, ritigayga wuxuu ii sheegto ka dacwooday tuula sara, gooraha dheerarkiisa. Yaa jamali laysa ilaya almushtaka, shaka ilaya jamali, ninkaa gabayaga uu yidhi, iyo Nabi Maxamed shaka ilaya hada aljamal, ma isku mid baa mise waa kala duwan yihi? Limaada? Lianna lafdu shaka fi lmafhuumi allugawi waa isku mid, shaka shaka hal macnuu tusaaya, laakiin ka nabigana waxaad ku xambaari xaqiiqaad dhihi oo si dhab ah oo xaqiiquu ritigu ugu dacwooday nabiga oo uu la hadlay, nabiguna fahmay dacwadiisi doodiis.
Laba khiyaal.
Kana waxaad dhihi waa majaaz, ninkan iska gabyahaye carbeed, shaka ilaya jamali tuula sara yaa jamali laysa ilaya almushtaka, majaaz weeye. Limaada?
Kii loo idaafiyey mid walba la fiir waxyi
Xaalat almutakalim, lianna nabigu yasmac maa laa nasmac wa yaclam maa laa naclam wayaqdir maa laa naqdir.
ما نعلم
Isagoo makhluuqa haddana awoodteena ka baxsan ayuu leeyahay. Idan waa saaxiib shakwada suuban waxaan ku xambaaraynaa calaa xaqiiqati wahya bilmucjizaati wa qawaariq alcaadaat.
في الوحي
Idan ficilkan shakaa hadda waxaa kuu xadiday mafhuumkiisa, kuu cadday waxa loo jeedo xaalat almutakalim oo suubanaha calayhi salaatu wasalaam.
حالة المتكلم.
Kanna wadaadkan caraabiga iska gabyeyna waxaad leedahay
مجاز هو
annagoo kale weeye, socodka dheerarkiisa iyo guuru intuu la yaabay wuxuu qadaray ritigi inuu dacwoonhayo ashtakoonayo, majaaz baad ku xambaaraysa.
إنه هذا
Idan hadiyo kor iska daa maa asmaada, afcaasha laftirkeeda wax xadidaya mafhuumkeedii macnaheeda caddaynaya meesha loo wado, xaalat lmutakalim, ruuxa lala hadlahayo. Ayib, qaala taatayna taacinu, ilahay yidhi adoo dadka albaabka ila hadlay waan kugu qoslaynaa, laakiin ilahay wuxuu yidhi qaala taatayna taa'iciin. Waxaad ku xambaari hadda ilaahay xaqiiqo. Maxaa ilahay yaqdir maa laa naqdir wa yaclam maa laa naclam. Wax walba inuu ka hadliyo oo awood geliyo oo carab u yeelo oo hadal ka sii isagoo dhagaxaasuu rabbi ka hadlin karaa.
أطبق كل شيء.
Walidaalika nabiga dhagax baaba salaami jiray. Marka haddaad had iyo goor lafdigu intaad fiirsato tiraahdo waa jamaad ama waa maa laa yacqil, kama suuragasho hadal, majaazan iska dheh adoon eegin ruuxa ku hadlay, axadku hadalku ka yimid, waad ku afoobaysaa.
إذا ألفاظ macnahu ma yeelanaysa markaas.
Ya
Adiga markaas تخضع للقرائن والأحوال. Alfaada maxay
alfaadu cinda alidlaaq bay macaani leedahay. Walidalika sheekhu sida wuxuu yidhahdaa kitaab ulimaan baad ku mari doontaani, laa yuujad ismi iyo lafdi iyo ficil mutlaqa, laa yuujad. Kulu ficlin wa qowlin wa lafdin wa ismin waa muqayadun biqaraa'in. Waa runtii ma helaysid. Mukhtaar baa wax sheegaa lagu dhihi, meeshuu ku sheegay iyo cidduu u sheegay iyo xilliguu sheegay iyo xaaladiisaba durba iisoo bad waan xukumaya wuxuu ujeedo. Lafdi mutlaqa mujarad can jamiici alqaraa'in laa yuujad, waa dihniyaat, laa yuujad fi lkhaarij baan ujeednaa,
خير حقيقة
inama yuujad fi tasawur adihniy. Ma wada soconaa? Waa meeshay ku dhumeen marka mutakalimiin o dhan adaa la iskaga ilaaliyo.
Qaraain lahayn maxaa
مجاز la'aana soo baxay sheekh.
Ya
Majaazka la tuuraya markaas sheekh.
majaaska meesha ka baxa.
majaaska laftigiisa waxaa keenayba dee qaraa'intaaba keentayba.
المجنون بالقرائن.
مجاز ما dhahan yani lafdan.
Waa usluub min asaaliib alcarab. Waxa qudhigiisa ka dhigay majaaska muxuu yahay? Waa qaraa'in baa ka dhigta, qariina ka dhigta.
مع قرينة المانع.
Marka lafdi iska mutlaqa lama helo.
Qolyihii majaazka diidaya markaas awood badan.
Markaas
Badda hay gelin aniga hadda. Waasil sheekh, waasil wayaakum
أحسن الله إليكم. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: ولكن العقل يفهم من المطلق قدرا مشتركا بين المسمين، وعند الاختصاص يقيد ذلك مما يتميز به
bayna almusamayayni baa ii qor aniga
مسميين،
wa cinda alikhtisaas.
وعند الاختصاص يقيد ذلك بما يتميز به الخالق عن المخلوق والمخلوق عن الخالق، ولا بد من هذا في جميع أسماء الله وصفاته.
Nacam, intaan hadda waa iska cadday ila tahay intaan baxdigan dheer sheekhu uusan gelin. Walaakin alcaqla yafhamu min almutlaqi, lafdiga iyo magacii la sii daayey yo caqligu wuxuu ka fahmayaa qadaran ay macnan mushtarakan bayna almusamayeyn ay bayna addaatayn, Aldaatayn walxaqiiqatayn. Wa cinda alikhtisaas, marka macnihii ama ismigii lagu gooni yeelo axadna, yuqayadu dalika, waxaa lagu qaydayaa bima yatamayazu bihi alkhaaliqu can almakhluuq walmakhluuq can alkhaaliq. Qaacidadan aad wuxuu ugu sharxay sheekhu Bayaanu Talbiis Aljahmiya, mujaladka labaad, 378 ka fiiriya, dar'iga mujaladka shanaad, 89 wixii ka dambeeya. Nacam, walaa budda.
ولا بد من هذا في جميع أسماء الله وصفاته، يفهم منها ما دل عليه الاسم بالمواطأة والاتفاق وما دل عليه بالإضافة والاختصاص المانعة من مشاركة المخلوق للخالق في شيء من خصائصه سبحانه وتعالى.
Nacam, walaa budda min hada, macnahan inaad walaa budda min hada, sheekhu waa muhiim, wuxuu ujeedaa waa laga maarmaan macno guud oo dihni ah oo lagu fahmo xaqiiqadii macnihii mafhuumkii luqawiga lagu fahmo in la helo oy labada daata wadaagayaan, waa laabudda. Haddii kale hawsha waxay isu bedeli ishtiraagii lafdiga ahaa. Weli ishtiraagi lafdiga lama fahmin baan filaya.
ما
Macno guud oo labada xaqiiqo ama labada daata ka dhexeeya waa inaan suuraysanno saan mafhuumkan luqawiga u fahno. Wujuud iyo mawjuud iyo cilmi iyo raxmo marka la itlaaqo, waa inaan macno guud oo ilaahayna uu qaadan karo subxaana wa tacaala, makhluuqna qaadan kara aan fahno, dihniyan aan ka fahno. Khaarijka marka loo yimaado, raxmatullahi waa laa'iqa bihi, raxmatulmakhluuqna waa tii aad garanaysaan ee sakaaraadka ahay. Macnaha guud haddaan la fahmin, maxaa dhacaya? In aan labada wujuud ama labada raxmo wax cilaaqa aysan ka dhaxaynin, sida dahab iyo qorax waxba usan oga dhaxaynin fii dukhuulihim fi ismi alcayni. Hadda waa wada socna bay ila tahay. Walaa budda min hada fi jamiici asmaa illahi wa sifaatihi. Yufhamu minha, sifaatkii asmaada waxaa laga fahmayaa maa dalla calayhi lismu, lafdigu wuxuu tusay, bilmuwaata'ati ay bilmafhuumi alcaam, bilmuwaata'ati bilmafhuumi alcaam. Muwaaa waad soo marteen. Ayib, almutawaai muxuu ahaa? Maa yadulu wayutliqu cala afraadin kaiiratin bixaddin sawa kalinsaani walxayawaani ila aakhiri. Sheekhu baxdiga dheeraa uu soo dhameeyey intaas saddexdaas sadare keliya, aan laba sar bay ii tahay, saddex sadar bay ii tahay, raggiina kalena in laba sar u noqotaba laga yaaba, ayuu ku khulaasayey. Intaa yarta haddaad fahanto kitaabkaa dhan ilaa uu dhammaanaya alasmaa wa sifaat, wax kugu istaagaya ma jiro. Walaa budda min hada fi jamiici asmaa illah, itifaaq kulli ah oo dihni ah iyo ikhtilaaf fi lkhaarij. Haddaadan keenin, tactiil ama tashbiih baa ku laazimaya. Cinda alikhtilaaf haddaad fahmi weyda ikhtilaafka udhexeeyana, tashbiih baa ku laazimi. Cinda alidlaaq marka wax udhexeey hadaad fahmi weyda, waxa ku laazimaya tactiil, tactiil baa ku laazimaya. Walaa budda min hada fi jamiici asmaa illahi wa sifaatihi. Yufhamu minha, asmaada ilahi waxaa laga fahmayaa maa dalla calayhi lismu ay lafdu, lafdigii wujuud ahaa ama mawjuud ahaa wuxuu tusay. Muxuu kugu tusay? Biariiqi lmuwaata'ati walitifaaq. Alitifaaq waa cadfu tafsiir, muwaaa iyo itifaaq waa isku mid. Yufhamu minha maa dalla calayhi lismu bilmuwaata'ati, iswaafaqid, iyo walitifaaqi, isyeelid, fi lafdi walmacna cinda alidlaaq, fi lafdi walmacna cinda alidlaaq. Ismigan iyo sifadan marka la idlaaqayn ilaahay loo aanaynin iyo marka la idlaaqayn uunka loo aanaynin, waxay ka wada socdaan mafhuum dihni oo kulli ah, iyo lafdiguna waa ka wada socdaan, macnaha guudna waa ka wada socdaan xagga dihniga ah. Intaas waa maxay? Maa dalla calayhi lafdu bilmuwaata'ati walitifaaqi cinda alidlaaq wey. Cinda alidlaaq, marka la idlaaqo labadan ismigan, labada shayba wuu wadaagayaa, labada daataba waa ku dhacaya, labada ismiba waa ku dhacaya, ismiga ilaahay iyo sifada ilahay waa ku dhacaya ka makhluuqa. Intaas waa maxay? Waa cinda alidlaaq. Wa yufhamu minha, waxaa laga fahmay asmaada ilahi iyo sifaatkiisa maa dalla calayhi alismu bilidaafati walikhtisaas. Markii ilaahay loo aaneeyo ama uunka loo aaneeyana, waxaad ka fahmi macno khaas ah, macno khaas ah
Oo cunno.
oo ilaahay u cunama iyo macno khaas oo u cunama makhluuqa sakaraadka. Tii horay ahayd, tii la wadaagaya Sheekh Cabdallah, xaggeed aaday?
Yufhamu minha ma yadalla calayhi alismu bilmuwaata'ati walitifaaqi cinda alidlaaq.
Gooni uu dhahay oo Soomaali uu ku fasiray.
Goonima, cafwan, goonida ku maqli waaye. Wama dalla calayhi ay ilismu biariiqi lidaafati wey tiisoo bilmuwaata'ati ma ahayn, biariiqi alidaafati waltakhsiis almaanicati min mushaarakati almakhluuqi lilkhaaliqi fi shayin min khasaa'is subxana wa tacala. Ma isfahnaada? Cinda alidlaaq waxaan ka fahmaynaa macna dihni oo guud oo caama oo labada dhinacba u suubada. Marka lafdigii iyo magacii qudhigiisi loo aaneeyo ilaahayna waxaan ka fahmaynaa macnaha ilahay oo khaasoon lala wadaagin. Uunka marka loo idaafeyo loo aaneeyana macnaha khaasoo uunka u cunama. Ka hore muxuu ka anfacay marka?
Tactiil, cadamu tactiil.
Tactiil iyo in la fahmi waayo naska. Innagu waxaan fahnaa bini aadamku wuxuu suuraystaa cilmiga uu yaqaana ee bini aadamka uu ku arkay iska qaasirka ee naaqiska ah.
Tasawur waa inuu jiro.
Tasawurkaas wuxuu inoo keenayaa ilaahay marka cilmi loo sheego cilmiga inay tahay sifo kamaal ah oo wax lagu ogaado, macnaha guud waa inaan fahno. Laakiin marka alla loo aaneeyo cilmiga wuxuu qaadanaya haddana khasaa'is kaluu qaadanaya. Idan laabudda min ithbaati alkhasaa'isi walaa budda min ithbaati almacna alcaami alkuliyi. Miyaan wadaada allow jamacat alkhayr wada soconnaa? Dareeri markuu intaa ka dambeeya mar dambe ma istaagayo.
أحسن الله إليكم.
Wayaak barak
وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: وكذلك سمى الله نفسه عليما حليما، وسمى بعض عباده عليما فقال: وبشروه بغلام عليم، يعني إسحاق، وسمى آخر حليما فقال: فبشرناه بغلام حليم، يعني إسماعيل، وليس العليم كالعليم ولا الحليم كالحليم. وسمى نفسه سميعا بصيرا فقال: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. وسمى بعض عباده سميعا بصيرا فقال: إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا، وليس السميع كالسميع ولا البصير كالبصير.
Walaysa asamiicu kasamiic walbasiiru kalbasiir walaysa alcaliimu kalcaliim walxaliimu kalxaliim. Muxuu sheekhu u jeedaa? Khasaaistii inay kala tagaan asmaada iyo sifaatka cinda alidaafati ila allah wa ilaa gayrihi, iyagoo wadaaga macnihii guud ee mafhuumka luqawiga ah ee dihniga ah. Soco. Wasamaa nafsahu.
أحسن الله إليكم.
Waiyaakum.
وقال شيخ الإسلام: وسمى نفسه بالرؤوف الرحيم فقال: إن الله بالناس لرؤوف رحيم. وسمى بعض عباده بالرؤوف الرحيم فقال: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وليس الرؤوف كالرؤوف ولا الرحيم كالرحيم. وسمى نفسه بالملك فقال: الملك القدوس. وسمى بعض عباده بالملك فقال: وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. وقال: الملك ائتوني به، وليس الملك كالملك. وسمى نفسه بالمؤمن فقال: المؤمن المهيمن. وسمى بعض عباده بالمؤمن فقال: أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون، وليس المؤمن كالمؤمن. وسمى نفسه بالعزيز فقال: العزيز الجبار المتكبر. وسمى بعض عباده بالعزيز فقال: قالت امرأة العزيز، وليس العزيز كالعزيز. وسمى نفسه بالجبار المتكبر. وسمى بعض خلقه بالجبار المتكبر. قال: كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار، وليس الجبار كالجبار ولا المتكبر كالمتكبر. ونظائر هذا متعددة. وكذلك سمى صفاته بأسماء، وسمى صفات.
Nacam, samaa sifaati biasmaai biawsaaf buu sheekhu hadda ka wada halkaas biasmaada ku khaldamina biawsaaf. Samaa sifaatihi biawsaaf, sifaatka rabbiga uu lahaa ayuu ku tilmaamay, iyadaa la tilmaamaya, sifadii baa la tilmaamaya, magac bay qaadanaysa.
Samaa sifaatihi biasmaa ay biawsaaf, ayadii baa lasii tilmaamaya, laga khabrahaya, maaha magac gooni ay qaadanayso, waa laga warramaya. Hadda asmaada akhbaar buu ka wada, ayadii baa laga warrami. Marka saas ujeedaa. Waasil.
أحسن الله إليكم.
وإياكم.
وكذلك سمى صفاته بأسماء وسمى صفات عباده بنذير ذلك، فقال: ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وقال: أنزله بعلمه.
Cilmiga ilahay hadda maxaa lagu tilmaamay? Cadamu ixaatatihi, walaa yuxiituuna bishayin min cilmi ila bima shaa. Idan cilmiga ilah oo sifa ahaa ayaa waxaa laga khabrahayaa, tilmaan baa la siinaya oo cadam ixaata ah. Ayib, waasil.
وقال: إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. وقال: ألم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة. أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة. وسمى صفة المخلوق علما وقوة، فقال: وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. وقال:
Nacam, cilmiga bini aadamka waxaa lagu tilmaamay qila, awsaaf wey, akhbaar laga bixinaya asifaatkii buu sheekhu ujeeda. Asmaadaas marka waa lagu khaldamaa, saan u fahmay insha Allah. Dhimala may xadhig wuxuu la dhaqaaqaya, aniga dhaqaaqaya, dadkaas ma aha. Wad sheekh.
وقال: وفوق كل ذي علم عليم. وقال: فرحوا بما عندهم من العلم. وقال: الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة. وقال: ويزدكم قوة إلى قوتكم. وقال: والسماء بنيناها بأيد، أي بقوة.
Nacam, biquwa ma aha ta'wiil, ta'wiil ma aha, waa mafhuum lugawi ah oo saxiixa. Min aada yaiidu aydan ay quwatan. Ma aha jamcu yadin, ma aha biaydinta jamcu yadin ma aha. Waa maxay? Waa facli caadi ah. Aada yaiidu waa masdar, waana wasfi, sifo u rabbi leeyahay oo quwo ah laga cabiray yaa loo jeeda. Wasama bayna biaydin ay biquwatin, biquwatin. Marka ta'wiil ma aha oo sheekhu ta'wiil waa luqadii wey, lianna yad jamcadeeda afcal afcal weeye, waa afcal bay ku timaadaa, ayaadi bay noqon lahayd ama aydi waxaa tiraadaba. Hadda biaydin baa la yidhi.
Macnaa taawiil oo biaydi lagu fasirayo.
Ma aha, ma aha sifatulyad shuqulka meesha, waa sifatu lquwa walqudra. Wasama baynaha biaydin wa ina lamuusicuun. Aada yaiidu aydan waxay ka tahay qadara yaqdiru qudratan ama qawa yaqwa quwatan bay yay la mid tahay. Ka soco.
وقال: واذكر عبدنا داود ذا الأيد، أي ذا القوة، وليس العلم كالعلم ولا القوة كالقوة. ووصف نفسه بالمشيئة ووصف عبده بالمشيئة، فقال: لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. وقال: إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما. وكذلك وصف نفسه بالإرادة وعبده بالإرادة، فقال:
Wawasafa iyo dhigan aniga. Wakadalika wasafa nafsahu biliraadati wawasafa cabdahu biliraada.
أحسن الله إليكم.
وإياكم.
وكذلك وصف نفسه بالإرادة ووصف عبده بالإرادة، فقال: تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم. ووصف نفسه بالمحبة ووصف عبده بالمحبة، فقال: فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه. وقال: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. ووصف نفسه بالرضا ووصف عبده بالرضا، فقال: رضي الله عنهم ورضوا عنه. ومعلوم أن مشيئة الله ليست مثل مشيئة العبد، ولا إرادته مثل إرادته، ولا محبته مثل محبته، ولا رضاه مثل رضاه.
Nacam, goormaysan noqonaynin sidaas oo mashii'at llahi mila mashii'ati alcabdi noqonayn? Cinda alidaafati watakhsiis. Goormay mila mashii'at llahi mila mashii'ati ay tahay? Cinda alidlaaqi walmacna kulli. Baaraka allah fiikum. Waasil.
وكذلك وصف نفسه بأنه يمقت الكفار ووصفهم بالمقت فقال: إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون، وليس المقت مثل المقت. وهكذا وصف نفسه بالمكر والكيد كما وصف عبده بذلك فقال: ويمكرون ويمكر الله. وقال: إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا، وليس المكر كالمكر ولا الكيد كالكيد. ووصف نفسه بالعمل فقال: أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. ووصف عبده بالعمل فقال: جزاء بما كانوا يعملون، وليس العمل كالعمل. ووصف نفسه بالمناداة والمناجاة فقال: وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. وقال: ويوم يناديهم. وقال: وناداهما ربهما. ووصف عبده بالمناد.
Wawasafa cabdahu bilmunaadaati walmunaajaat.
أحسن الله إليك.
Cibaadahu nusaa qoray, dhib ma laha, wixii saasoo kale iska daaya wadaadka.
ووصف عبده بالمناداة والمناجاة فقال: الذين ينادونك
Ina aladiina ina
إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. وقال: إذا ناجيتم الرسول فقدموا. وقال: إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول. وليس المناداة ولا المناجاة كالمناجاة والمناداة. ووصف نفسه وليس المناداة
ku celi. Kalmunaadaat annagaa ka saxan hadda ka yeeli mayno.
صح. وليس المناداة أوكي، أحسن الله إليك.
Munaadaadka waa in la israaciyo, munaajaadkan la israaciyo.
وليس المناداة كالمناداة ولا المناجاة كالمناجاة.
Nacam.
ووصف نفسه
Almunaadaat iyo almunaajaat hadda waxay xujo ku yihiin calaa madhab alashcari, way baabi'inayaan, lianna almunaadaat cinda ahli alcilmi waitifaaq lcuqala waa maxay? Waa alkhitaab bisawtin murtaficin, wa alkhitaabu bisawtin murtaficin, laa budda min mukhaataba, walaa budda min sawtin, walaa budda min irtifaacin.
مرتفع.
Ilaahay kalaamkiisa oomay ogola ashaacira hawshaas oo dhan, laysa bisawtin walaa bixuruufin walaysa lahu irtifaacun. Idan kitaabka o dhan baa ka hor imanaya, waa munaadaadka. Ama almunaajaa waa alkhitaab bisawtin khafiy, hoos in wax lagugu sheego, dhagta afka lagugu saaro, alkhitaabu bisawtin khafiy. Marka adilada qur'anka o dhan baa ka hor imanaysa, yani waa iska luqzi madhabkood, waanu gaari doonaa insha allahu tacala. Waasi
ووصف نفسه بالتكليم في قوله: وكلم الله موسى تكليما، وقوله: ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه،
carabka yar boobsiya, aan dhamayna intaan.
وقوله: تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله. ووصف عبده بالتكليم في قوله: وقال الملك ائتوني به أستخلص لنفسي، فلما كلمه قال: إنك اليوم لدينا مكين أمين. وليس التكليم كالتكليم. ووصف نفسه بالتنبئة، ووصف بعض الخلق بالتنبئة فقال: وإذا سر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض، فلما نبأها به قالت: من أنبأك هذا؟
Naba'at.
قال: نبأني العليم الخبير. وليس الإنباء كالإنباء. ووصف نفسه بالتعليم ووصف عبده بالتعليم فقال: الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان.
Nacam, ayadan hadda mabxad aad fiicanoo ay qolyaha sheegaan ahlu suluuga ayaa jira. Alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaana, callamahu lbayaan.
خلق الإنسان علمه.
Tartiibka balaaqiga ama naxwiga ama carabiga wuxuu keeni lahaa in la yidhaahdo khalaqa alinsaana, callamahu lbayaan, wa callamahu lbayaan, wa callamahu lqur'aan, lianna Takhliiqu linsaan baa ka horeeya tacliimu lbayaan, in bayaanka iyo khitaabka sida loo caddeeyo lagu baro waxaa ka horeysa in lagu abuuro. Marka abuurkii la helo oo haddana khitaabka iyo kayfiyada loo hadlay iyo bayaanka carabka lagu furaad barataa qur-aankii. Ilahay laakiin sidaa ma yeelin. Maxaa laga bilaabay? Qur-aankii baa laga bilaabay, kadibna waxaa lagu xijiyey khalaqa alinsaan, kadibna callamahu lbayaan. Bayaankii baa loo dambeysiyey. Asalna waxay in la isku cadfo jumalkan, cadafkii waa la gooyey, calaa ariiqati albedel baa lagu keenay. Alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan, bedel ahaan. Marka waxay leeyihiin waxaa laga meesha ku jirta insaanku insaan ma aha ilaa an yakuuna mutamasikan bilqur'aan, walaysa albayaanu bayaanan muctabaran ila an yakuuna muqtabasan min alqur'aan. Idan hawsha dhan waxay ku dul wareegtay qur-aanka, saasaa loo hormariyey. Qur-aanku ishaaraadkiisu wax la arkay maaha. Marka haddii Raaqib Asbani wuxuu yidhi, haddii aanan ka baqaynin ummadda inaan khilaafo, waxaan dhihi lahaa insaanka aan qur-aanka aaminsanayn isticmaal laysa biinsaan luqatan wa curfan wa sharcan. Marka macnahaasaa ku jira muhiim jiddan wey. Maxaa waawi cadafee loo gooyey? Maxaa loo hormariyey shaygii ahaa in la dambaysiiyo? Marka tartiibka carabiga jumlaga la fiiriyo, ilaan takhliiqa horeeya, tacliimu lbayaan baa ku xiga, waalqur'aanu farcun can ilbayaan. Laakiin kulli maadaama ay ku dul wareegayaan oo shalay aynu soo sheegnay alcaqlu laa yahtadi ila bisamci wasamcu laa yatabayanu ila bilcaqli. Idan madaaru lhidaaya waxay noqotay hidaaya alkaamila, qur-aan iyo samci bay noqotay. Macnahaasa markuu jira aad u qiimo badan khariya meelahan ka fiiriya waasja.
وقال: تعلمونهن مما علمكم الله. وقال: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة، وليس التعليم كالتعليم. وهكذا وصف نفسه بالغضب فقال: وغضب الله عليهم ولعنهم. ووصف عبده بالغضب في قوله: ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا، وليس الغضب كالغضب. ووصف نفسه بأنه استوى على عرشه، فذكر في 7 آيات من كتابه أنه استوى على العرش، ووصف بعض خلقه بالاستواء على غيره في مثل قوله: لتستووا على ظهوره، وقوله: فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك، وقوله: واستوت على الجودي، وليس الاستواء كالاستواء. ووصف نفسه ببسط.
Nacam, Alistiwaau kalistiwa haddaan ku dhaho maxaad dhihi? Hadalkayga muxuu ixtimaalaa?
الاستواء laba macno,
Sheekh Mukhtaar baan rabaa inuu ka jawaabo. Haddaan dhaho alistiwa wa kalistiwaa,
laba macno,
maxaa hadalkayga muxuu noqon karaa?
laba macno ixtimaal.
Haye, xaqna uu noqon karaa, baatil uu noqon karaa, see xaq ku noqon karaa?
هذا هو المفهوم العام عند الإطلاق صحيح.
Cinda alidlaaqi saxiix, cinda alidaafatina mushabih gaal aan ahay, mushabih gaal oo geesaweyn baa noqonaya. Baaraka allah fiik, waasil. Intaan waa in la dhameeyo Cabdiraxmaan, ma ka tegayno intaanoo nagamayno. Faslun waa inaan istaagno, so sidaa maaha.
أبو سينا.
Wareeji baalka, maad wareejis, wareeji microfoonka.
Maarta anaa dhow mikrofoonka soo dhex kana may kan maaha kana fiirna.
Wasafa nafsahu
ووصف نفسه ببسط اليدين فقال: وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء.
faqaal maqluulatun.
ووصف بعض خلقه ببسط اليد في قوله: ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط، وليس اليد كاليد ولا البسط كالبسط. وإذا كان المراد بالبسط الإعطاء والجود فليس إعطاء الله كإعطاء خلقه ولا جوده كجودهم، ونظائر هذا كثيرة، فلا بد من إثبات ما أثبته الله لنفسه ونفي مماثلته لخلقه.
فمن قال ليس لله علم ولا قوة ولا رحمة ولا كلام ولا يحب ولا يرضى ولا نادى ولا ناجى ولا استوى كان معطلا جاحدا ممثلا لله بالمعدومات والجمادات. ومن قال له علم
Nacam, mumailan lilahi muxuu yihi sheekhu?
بالمعلومات
Kaana mucailan jaaxidan mumathilan lilahi aw lahu, mumathilan lahu bilmacduumaati waljamaadaat. Mumathilan lahu, sheekhu muxuu yidhi?
لأن حقائقه isku darsamay. لا wax jira maaha.
Waan soo sheegay, waan soo sheegay, waan soo sheegay.
مفهوم العام هذا wax jira maaha.
Laa kalaama walaa
Waxaan rabaa cilaaqada ka dhexaysa kaana mucailan jaaxidan mumathilan lilahi bilmacduumaati waljamaadaat. Soo idinka soo yidhi ma ahayn tactiilku waxaa ka horeeya
tamthiil baa.
tamthiil. Markaad ilaahay sifaadka ka anfinayso eed diidayso sifaadkiisa ama asmaysa aad dafirayso, horaanba waxaad soo noqotay mushabih mumathila mukayif ah. Markaad sifadii ilahay u suuraysatay inay tahay sifaadka rabbi makhluuqaadka shabahdo oo ay balaayo keenayso, ayaad anfiday sifadii. Idan altactiilu yastalzimu altashbiiha waltamhiila waltakyiifa.
تكييف
Idan waa tactiilku waa farcun wa naashiun can itamhiil.
عن تمثيل
Maradka markuu kugu dhaco, Sheekh Maxamed,
May meeshan waa xoogaa tamthiilkii tacdiilkii calaaqadii ka dhexaysay kama taxriif waa me iyo tacdiilka muqaaranaynaysa iyo tamthiil iyo takyiif.
ha
Halkan waxaa waa tacdiil iyo
muxuu sheekhu iskugu xidhaan ku uhi kaana mucailan jaaxidan mumathilan lilahi bilmacduum mawjuudaat.
ممثلا له
tamthiilka haddaad samaysay tacdiil.
التمثيل مركو قف.
Saxiix, baarak allah fiik. Waxaa kugu keenayba sifaatka inaad anfida muxuu yahay? Cudur xun baad qaaday oo ah sifada khaaliqa iyo makhluuqu iskaga kaa darmadeen, isku midkaa noqdeen. Ayib, man qaala
ومن قال له علم كعلمي أو قوة كقوتي أو حب كحبي أو رضاء كرضائي أو يدان كيداي أو استواء كاستواء أو يدان كيدي
kayadaya. Saxiix, isagoo kayadaya kuu qoran miya? Ka soco.
أو استواء كاستوائي كان مشبها ممثلا لله بالحيوانات. بل لا بد من إثبات بلا تمثيل وتنزيه بلا تعطيل. ويتبين هذا بأصلين شريفين ومثلين مضروبين
Wabimalayn baa ii dhigan, wabimalayn.
وبمثلين مضروبين، ولله المثل الأعلى، وبخاتمة جامعة.
Nacam, labada aslaad wuu bilaabi doonaa sheekhu, labada mathalna wuu keeni doonaa oo marka ruuxda iyo jannada iyo nicimteedu ka dhigi doonaa. Ee khaatimaduna toddoba qaacido ku sheegi doonaa. Waa meesha u faahfaas. Khaatimadu toddoba qaacido ku sheegi doonaa oo uun ka tegaynin daa'if min adawaa'if almuntasiba ila alislaam, waa radinaya fi hada albaab. Marka kitaabku laysa kalkutubi wala shaykhu ka shuyuukh. Wallahu almuwafiq.
جزاكم الله.